Ani wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u salaamantihiin beelweynta reer Somaliland meel kastoo joogtaaba. Maanta qosol yar baan arkay moogta. Waxaan arkay maanta israaca af Soomaaliga, yaa oo ninkii tacaanka ah israaca, yaa inagood ayaa wuxuu beejkiisa soo dhigay. Wuxuu yidhi waxaa xisbiga Waddaniow xadhiggii horaa ka qaraacayna waa inaad baryootantaan, yaa oo dee markaa doorashada la gelayo waa la baryootamaayo, dadkaa la iska dhaadhiciyaayo. Horta Cismaan Mardoor baaba la qaato, wuxuu yidhi Gabiley waanu neekinaynaa, maasha Allah, waa in saa la isku soo dabdabciyo. Marka waxaan arkay nimankii reer Wadani boostii bay saa rusheeyeen. Ma caruur baad na moodaysaa? Maxaan u baryootamaynaa? Yaad na mooday? Annagu waxaan maanaan dhalan baryada. War meeshan cawaan, wallaahi bilaahi, yaa baashan dimuqraasiyadda la yidhaha dadkeenna dhinac dhan baan fahamsanaynba. Yaa xoog baa la iska dhigayaa oo waa las maaragtay afkaasaa loo maloorinayaayo cawaandiyaro. War waxaas adduunyada kama shaqayso, laysma cawaandiyaday. Siyaasaddu waa adjustment bay u baahan tahay, inaad kolba xadhigga meeshaad doonayso markaa u baahan tahay baa laga garaacaa. Baashays dabciya nimankiina Waddani taageero. Midda kale reer looma jeedee, qolooyinkiina dhex yaacaya. Waxaan arkay Bishaaro Baande baa dhex cararaysay oo markii say tiri, waryaa adiguba adeerkaabay tiri, idin muusiga kaga dhigtay moogta ora adeerkaa waxaad ku tirahdaa baryootan. Markaasuu wuxuu ku soo qoray inagood, wuxuu ugu jawaabay, anigu gabdhaha uma jawaabaya in adeer. Markaase waxay ugu jawaabtay ku tiri, soo diga YouTube-ka ku jira adigoo gabdhaha keeshaliga kala baxaya. Yaa iminka ninkii beesha Habar Awal ka soo jeeday ee meelaha shaa wax ku soo qoraba iminka target baa laga dhigtay, waa la eryanaya. Waynigii ogeyn Saare Halgan wixii haystay, waynigii ogeyn ina Jirdo wixii haystay, gabadhii kale iyaduna ururka lahayd, yaa iyo reerkii Abarwasha loodhan jiray iyo Muuse dadkii kala garanayeen. Iminka waaba lagu ataagaya ama haddaad wax yar soo qortid ama war sidaa ka sheekada ka dhimo oo baasha adjustment ku sameeya. Waxaana waa waxyaalihii aad inta badan meeshan ka wadeen social mediaha, qaar caytama, qaar maarata reeraha ka dhex baxa. Gabiila inta cay ku dhacaysa waynu ogeyn ilaa dumarkoodii, yaa ilaa Garbahaarey loo bixiyey ee waad ogeedeen waxa meeshii ka dhacayay. Markaa ilmaadeeraya, haddaad doorasho gelaysaan, istijiya, xadhigga meesha leedahay ka garaaca, yaan idinka fahmin, yaan idinka garanin. Ya midda kale, dadkan dhex yaacaya xisbiga Wadani iyo beesha Habar Awal, dad badan baa jiro dhex yaacayoo doonaya inay isku soofeeyaan. Kuwa noocaasna waxaan leeyahay, shaqadiinima haysaan meesha shaqada ku lahaydeen ama waxa idinka projectigiinu yahay waa inaad dadka u bandhigtaan, laakiin waa inaydaan kusoo xoqonin inaad laba reerood isku dhufataan kolba oo doonaysaa inaad colaad ka dhexaysiisaan. Waxaas wax meesha ka shaqaynaya maaha. Filinkan anagu aad baan u naqaanaa, waxaan annaga qaraaci jirnay, annaga create garay jirnay, annaga artist ka ahaan jirnay. Ma aha inaad sheekada iyadii kala dawadan wax xabsiin jirnay inaad nagu xabsiisaan annaga maaha, ya absolutely maaha. Taas waa ila kaftan caawa. Happy 18 May baynu galaynaa baan maranaya, bishii 18 May ee sakhrnayd ee calankaas Somaliland iyo dadka reer Somaliland u wanaagsanayd ayay.